Somaliland waxaa maalinta berriya si rasmiya uga bilaabmaya ololaha doorashada madaxtooyada ee 13-ka bisha Noofembar dalka ka dhacaysa. Ololaha oo socon doona muddo 21 cisho ah ayaa waxaa saddexda xisbi qaran ay ku muujin doonaan cududooda taageero, waxaana maalinta ugu horraysa ololaha bilaabaya xisbiga UCID. Maalinta labaad isna waxaa awoodda taageerayaashiisa soo bandhigi doona xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, halka maalinta saddexaadna uu leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa sidoo kale loolankii ugu kullaa ku dhex maraya gobolka Togdheer, iyadoo xisbi kastaaba dhankiisa guclo orod ugu jiro sidii uu gobolka Togdheer uga heli lahaa codadka ugu tirada badan. Madaxda xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani ee gobolka Togdheer oo si gaargaara ugu warramay Bulsha TV ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer in si salmiya oo fiican oo aan dhib lahayn oon cay ku jirin ay u muujiyaan cududooda ay u muujiyaan. Waxay naga reeban in wax alla wixii ka hor imanaya shuruucda ay dhigteen guddida komishinku gobolka Togdheer way naga reeban tahay. Tartan baan doonaa inuu dhaco xalaala. Innagu reer Kulmiye haddaynu nahay si fiican oo aan dhib lahayn oo qurux badan oo laynagu sidii laynagu yaqaanaya ayaynu u soo baxaynaa, u maraynaa meelaha ay noo cayimeen guddida doorashada gobolka Togdheer.
Waxaan u dirayaa lambar 1 inay nabadgelyada ilaaliyaan, si habsami socdana ay ku socdaan, dareenkoodana ay ku muujiyaan si nabadgelyaa, si farxada oo aanay buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo maxay haytoy mudaharaad wax weeg midnaba aanay gelin, ee si wacan oo habsamiya intay khayryada u tagaan, qunyar khudbaddooda u dhegaystaan, ixtiraam ay sameeyaan ayaan ugu baaqaya.
Waxaa kale aanu ku boorinaynaa oo aad iyo aad ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga UCID. Waxa weeye waa xisbi qarannimada ilaalinteeda iyo nabadda ilaalinteeda aada ugu runtii adag tahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay aada iyo aada uga taxadiraan wax kasta oo nabadgelyada khalkhal gelin kara, inay si nabada usoo baxaan oo si nabada ay usoo galaan fagaaraha, si nabada ay u dhageystaan waxa weye khudbadda madaxweynaha mustaqbalka, gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii kasoo qeyb geli doona munaasabadaas beritoole ka dhici doonta fagaaraha khayriyadda magaalada Burco.
Isku soo wada duuboo, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa laacdan siyaasadeed oo adag ku dhex maraya magaalada Burco, waxaana xisbiyada Kulmiye, Waddani iyo UCID ay maalmihii ugu dambeeyey ku jireen shirar dacoodyo ay ku xodxodanayaan bulshada gobolka Togdheer. Axmed Kaafi Salebaan Carab, wararka Bulsha TV, Burco.